Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ugu hadlayno xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyin halkaasi ay ka taagnaayeen. Barnaamijkani gaarka waxaa marti ku ah Xildhibaan Cabdi Warsame Ibraahim oo loo yaqaano Qowdhan. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada kasoo jeeda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo si dhow ula socday xaaladda halkaasi ka taagan. Xildhibaan, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay xaaladda guud ee gobolka Sool, warbixin guud naga sii maadaama aada la socotid. Sidaan ka warqabno, halkaasi waxaa ka dhacay shaqaaqooyin oo ay dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacay kasoo gaareen, dad kalena ay ku barakaceen. Arrintaasi si dhow baad ula socotay, adigoo kusoo dhawaanaya Daljir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo idaacadda iyo telefishinka Daljir iyo howlwadeenadeena. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogto, gaar ahaan deegaanada Puntland. Si gaara waxaan rabaa inaan u salaamo dadka mandaqada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndega oo aan ka soo jeedo, xildhibaan ahaan aan ka soo jeedo. Haddaan su-aasha aad weydiisay ka jawaabo, horta waxaan jeclahay inaan ka hormariyo arar yar oo ku saabsan maxay yihiin deegaanadaasi. Deegaanadaas waxa weeye deegaanadii halgankii Soomaaliya xorriyaddeeda lagu raadinayey laga oogay. Waa deegaanada gobollada waqooyi bari oo Soomaaliya oo xilligii Ingiriiska ka hortegey, dagaalka la galay. Dhul ahaan waxay ku fadhiyaan ilaa iyo marka Soomaaliya la eego Buuhoodle iyo Ceegaag ilaa xadkaa dheer magaalada Ceerigaabo. Beelaha dega afar beelood ayaa wada dega. Laba beelood oo ka mid ah waa beelaha Harti ayay ka soo jeedaan iyo labada kaloo beelaha kalaa. Ilaa iyo Jiidali ilaa iyo xeebta beelaha intaa ka diga weeye. Xuduud ahaana dhinaca kale waxay xad la leeyihiin gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari. Waa dadka xorriyadda caanka ku ahaa, waa dadka Soomaaliya midnimadeeda iyo xorriyaddeedaba salka u ah. 30kii sannadood intii dowladdii burburku ay dhacday, dadkaasi waxay qaateen oo ku taagan yihiin mowqifkoodii midnimada Soomaaliya. Maamulka halkaa ka jira oo gobollada waqooyi galbeed oo isagoo ku dhawaaqay inuu gaar yahay ayaa ay fikirka ku kala duwan yihiin. Ugu dambeyn 2007dii magaalada Laascaanood iyo deegaanadaha gobolka Sool qayb ka mid ah waxaa qabsaday, xoog ku qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. Muddo dhowr iyo toban sannadood ayay haysteen. Muddada ay haysteen gobolka waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan, tacadiyo badan, dilal qorshaysan, barakac intaba. Marar badan bay dadka deegaankaasi isku dayeen inay xaaladahan bal si degan ay u wajahaan, iyaga oo markii magaalada la qabsaday dadkii wax ku oolka ahaa oo isimadii deegaanka ka soo jeeda ay ugu horreeyeen kulli ay banaanka uga baxeen oo ay ogolaansha kaga maqan yihiin, dad badan oo kalena ay sidaa uga barakaceen. Dadkii ku hadhay oo berimagedeeda ahaa ayaa waxaa si joogta ay ula kulmeen tacadiyada intaa leeg oo isdaba joogga. Waxaa dhacday in markii hore lagu odhan jiray dilalka waxaa geysta dad ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Dadkaa waa ogtihiin, waa dad Soomaaliyeed, waa laga soo raray meeshii, laga soo barakiciyey iyagoo weliba aan diyaarsanayn. Haddana dilalkii halkii bay kasii socdeen. Waxaa lagu xejiyey idinkaa isdila, waxaa lagu xejiyey Shabaab baa ini dila. Markay dadkaas wixii u dulqaadan waayeen iyo awalba ciidamada khasabka ku dul joogay ee aanay rabin oo iyagu ay midnimada Soomaaliya ay dadkaasi rabaan deegaanadaa degeni, ayaa waxay dhacday hadda arrimihii ugu dambeeyey ay lagu dilay nin ka mida dadkii ugu dambeeyey berimagedeeda ahaa. Dadkaas waxay damceen inay cabirkooda ay muujiyaan iyo dareenkooda. Waa la xasuuqay, tacaddi xooggan oo xasuuq iyo dilal iyo ma garanaysaa iyo barakicin bale ayaa lagula dhaqmay. Dad shacabay ahaayeen, rasaas nool nool ayaa loo adeegsaday.
Waxaa loo isticmaalay ciidamo xooggan oo kuwa militariga iyo ciidan RRU la yihahdo oo si gaara ay u tababareen dowladda Ingiriisku ay u tababartay, oo dowladda Ingiriiska ay kaalmayso, oo dadkaas deegaanada ay kula xisaabtami doonaan dowladda, iyagoo horena tacadiyo Ingiriisku xilligii gumaysiga ka geystay deegaanada ay u taagnaayeen. Taas marka waxay keentay in dadkii deegaanku ay ka kacaan, qaadan waayaan, isu yimaadaan, dareenkoodii iyo rabitaankoodii muujiyaan, wax kuoolkoodii oo dhan isugu yeedhaan. Meel kasta oo dadkaasi ay degi jireen oo dad Soomaaliyeeda oo midnimada raba oo intaas midnimada u taagnaa oo loo dilayey oo loo barakicinayey, waxa weeyaan hadda waxay go'aansadeen in ay ciidamadaas ka saaraan, waana soo saareen. Saas ayay hadda xaaladdaasi ay tahay. Ciidamadii magaalada gudaheeda ku jiray oo xasuuqyada geysanayey magaalada way ka baxeen, laakiin hareeraheeda oo dhan iyo magaalada hareeraheeda ayay joogaan. Dadka degaankuna waa ay u tashanayaan sidii ay u wajihi lahaan arrintaa. Arrintaas dilalka iyo xasuuqyada waxaa geystay maamulka meesha ka tirsan, labada nin oo madaxda ka oo Muuse Biixi iyo ayaa geystay. Dad badan oo Soomaaliyeed, weliba kuwa gobollada dega ay ka mid yihiin baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay rag siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciro, nimanka xisbiyada, Faysal Cali Waraabe. Waxaa ka hadlay isimo iyo boqorro, Boqor Cismaan Buurmadow iyo dad badan oo wax ku oola. Si gaara waxaan rabaa inaan halka uga xuso laba nin oo Boqor Cismaan Buurmadow iyo nin abwaana oo Hadraawi ay walaala yihiin, oo isaguna abwaan oo hore walan wala yaado, oo labaduba si gaara uga hadlay uguna baaqay maamulkaas inuu ciidamadiisa kala baxo deegaanka. Waa dad deegaanka yaqaan, waa niman labada meeloodba ka soo jeeda, dadka deegaankanna ka soo jeeda, dadka xaggaa kana ka soo jeeda, dhaqankana garanaya, oo runtii ah inamo ay qiima arrintaasi la leedahay, oo aan odhan karo waalidkood ayaa shaydaanka ka naaray.
Xildhibaane, aada u mahadsan tahay sida warbixinta guud nooga siisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaan ka warqabno, inta badan madax dhaqameedkii gobolka waxay joogaan magaalada Laascaanood. Sidee u aragtaa in madax dhaqameedkii oo dhan halkaasi ay ku shiraan, iyadoo weli maamulka Somaliland ay ku sugiyiin meeshana awood ciidan ay ku leeyihiin, wax walbana laga filan karo?
Horta madax dhaqameedka waxaan halkan rabaa inaan salaan iyo mahadnaq uga diro Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Ducaale, oo ah madax dhaqameedkii qudhahaa ee markaa ku sugnaa gobolkaa, oo markii uu gobolkaas arrintaasi ka dhacday mowqifkii ku aadanaa ka qaatay, oo dadkii deegaanka guddi ka qabtay 33 oo isugu jira qeybaha bulshada, culimada, ganacsatada, nooc walba isugu jira. Isla markaana iyaga isaga iyo guddigaasiba ay ku baaqeen madax dhaqameedkii gobolka oo dham inay meeshaas soo galaan. Saasay ku soo galeen intoodii badnayd. Berrito Axada ayaa dhammaantood madax dhaqameedkii gobollada ka soo jeeday oo beelaha Dhulbahante iyo hadda iyo Fiqishini ay deegaankaasi halkaas ay ku shirsan yihiin, iyadoo gobollada bariga oo beelaha Hartiga dega oo Warsangeligana ay dhowaan ay iyaguna ay roolkooda midnimada Soomaaliya halkaa ka qaadan doonaan. Halkaa ayaa shirkaasi ka socdaa, berrituna si rasmiga u furmaya. Maamulka meesha jooga, dadkan waa dadkii dhulka lahaa, iyagana mas'uulka, iyaga ayaa go'aamadooda iyo waxay ka soo saarayaan ay u taallaa. Waxaan rajaynayaa in go'aamo wax ku ool ah oo dadkan inta ka hadhay samata bixiya inay halkaa ka soo saaraan, waana u furmaya.
Shirka ballaaran ee beelaha SSC ee uga furmaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maxay tahay natiijada laga filan karo iyo dalabkii dadka SSC ee ciidamada maamulka Somaliland looga saaray deegaanadaasi?
Natiijada laga filan kara waxaa weeye in waxa ay rabaan ay u shaqeeyaan. Waxa ay rabaan ayaa dadkaa u shaqeynaya. Wax dambe oo dhakada lagaga keenay oo lagu khasbay oo aanay lahayn ma u shaqayn doonaan, ma shaqayn doonaan. Waxaa shaqayn doonaa waxa ay rabaan, waxa ay rabaan iyo natiijada ay rabaan oo iyagu ay halkaa ka soo go'aansadaan ayaana u shaqayn doonto lagana filaya. Waxaana laga filayaa Dadkaas in ay gaadhsiiyaan maqaam ay midnimada Soomaaliya sidii ay awal u keeneen, haddana ugu dhimanayeen, ugu taagnaayeen, inay kaas ku hogaamiyaan ayaa laga filayaa. Ciidamada meelaha kale laga keenay dul joogana deg deg looga saaro deegaanada.
Shirkaas ballaaran haddii wax natiija uu kasoo bixi waayo, uu fashil kusoo dhammaado, eedeedii askale?
Ma kusoo dhammaanayo biidni illahi alkariim. Waxgaradka intaa leego isu tegey ma kusoo dhammaanayo arrintooda, fashil ma kusoo dhammaanayso, way ka soo baxaysaa natiijada iyagoo rabaan bay ka soo baxaysaa.
Waa gartay. Isku dayo badan ayaa horey u jiray oo dadka deegaanku sameeyeen, sida in Khaatumo la dhisay 2012-kii iyo jabhaddii SSC oo kasii horeysay, kuwaasoo dhammaan ku dambeeyey Hargeysa. Maxaa laga baran karaa fashilaadii hore ee dhacay oo ay tahay in laga foojignaado?
Runtii arrimaha hore ee dhacay waayo aragnimo badan ayay dadka kan u geysteen, si weyn bay uga faa'iideen, lugooyo kasta ha ku dhacdo, laakiin maanta waa waayo arag. Waxaan rajeynayaa in aanay dariiqeedaa horena ayan mari doonin. Iyagu waxa ay rabaan oo jecel yihiin oo ay ugu horeyso inay difaacaan midnimada Soomaaliyana inay meesha ka keeni doonaan.
Waxaa jiray siyaasiyiin xilalka haya Somaliland oo deegaanka kasoo jeeda iyo kuwa ka dhanka ciidanka oo Laascaanood ku haya. Sidee is leedahay halolo macaamilo mar haldoorkii gobolka, madax dhaqameedkii, aqoon-yahankii iyo wax ku oolkii oo dhan ay ka talinayaan aayaha gobolka Sool?
Dadkaasi waxay ka mid yihiin dadka deegaanka u dhashay. Waxaan qabaa in la soo dhoweeyo. Maalin adag weeye, waa maalintii dadkooda ugu baahida badnaayeen, waa maalin la rabo qof walba iyaga ahi inuu u tanaasulo. Waa maalin aan bogaadinayo kuwii xilalka ka hayay maamulkaas ee iska casilay, dadkaas dartooda isu casilay. Dad badan oo wanaagsan oo xildhibaano iyo wax ku oolale ayaan ku ogahay oo dadka iyo maamulka ka mid ah. Waxaan rajeynayaa inay go'aamo qaadan doonaan. Waxaan rajeynayaa inay fahmi doonaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagoo dowladdii Soomaaliya madax ka ah bay ka tageen xilalkii ay hayeen. Waxaan rajeynayaa in iyaguna go'aan noocaas oo kala qaadan doonaan. Waa maalin nin ragina uu garanayo, nacasna aan loo sheegi doonin.
Weli barnaamijkii ayaan bartanka kaga jirnaa. Maxaad ka leedahay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ee lagu ammaanayo iyo dadka kasoo jeeda deegaanada SSC ee ka mid noqday ururada siyaasadda?
Dimuqraadiyadda waxaan ka leeyahay waxa weeyaan dimuqraadiyadda Puntland ka jirta ayaa ka macno badan. Puntland 24 sanadood bay jirtay, lix madaxweyne iyo lix madaxweyne ku-xigeen baa la doortay. Soomaaliya oo xilliga Cartay marka laga soo bilaabo Cabdiqaasim, oo weliba dhibaatada ay la ciirciireysana aada ogtahayna, lix madaxweynea la doortay. 32 sannadood bay joogaan, afar madaxweyne maraysa. Dimuqraadiyad waxaa lama odhan karo. Si kale markaan u idhaahdo, qabiilka ugu ballaadhan kuwa dega waqooyiga, dadka dega waqooyi galbeed oo dega oo Garxajiska la yidhaahdo, oo runtii SNM iyo raadadkeedina iyagu ku suntan taariikhaha laga sheegto, 32-kaa sannadood Cabdiraxmaan Tuur nin la yidhaahdo ayaa oo SNM markaa madaxu ahaabaa 2 sano dii ugu horreeyey la siiyey. Isagoo bishii koowaad markii la siiyey baa tii dambe Muuse Biixiye Maxamed Kaahin ka saareen oo kabihii kala baxeen oo ka caydhsadeen. Sidii buu uga maqan yahay. 32-kaa sannadoodee ka dambeeyey qabiilka intaa leego gobollada Somaliland sheegta inta badan dega waa loo diiday inay mar qura xil halkaa ka qabtaan. Mar kasta oo la soo gaadho waktigii loo la filayay in la dooran doono oo dadku dooran, dadku diyaar yahay, waa laga burburiyaa, jiho kalaa loo dhiga. Marka kuwaasaa wax ka waayey oo dimuqraadiyadda wax kaga waayey. Kuwa ka soo jeeda gobollada tan oo maxay ka heli karaan? Waxba kama heli karaan. Markoodii horena waxaa loo asaasay, waxa maalgeliyey Muuse Biixi baa maalgeliyey, wuxuu u asaasay inuu kuwaa ku baabi'iyo, ku burburiyo. Marka wax jira maaha, waxay cid ku matelaan maaha. Dimuqraadiyad la sheegi karo oo ka jirta Somaliland iyo maamulkaas gobollada waqooyi la yihahda ma jiro baan odhan karaa.
Maxay tahay oo ay Puntland dimuqraadiyad uga fiican tahay oo Somaliland xilligan aad is leedahay dimuqraadiyad kama jirto? Maxaa xilligan kusoo beegay ereygaas inaad dhahday?
Waxaan u leeyahay Puntland Taariikh la yaqaan bay leedahay. Shantii sannadoodba 8da January baa la doortaa doorashadeeda. Si labadii qof ee joogeenoo kuma soo noqdaan, horey kasii tagaan. Laba walba labaa bedela, laba walba labaa bedela. Cidina kuma dhacdo inay xadgudub ku samayso oo kaa. Halkaa waxaa jira xildhibaano 15 sannadood fadhiya, keligood kuraasta ku fadhiya. Kuwo qolo guurtida la yihahdaa jirto 28 sannadood fadhiya. Waxaa dimuqraadiyad lama yidhaahdo.
Muxuu isbedel u meen leeyahay marka?
Maba iman karo. Waxaa jira oo dhan baa wuxuu yahay waxaan aan sanad walba waxaa laga baqaa inay burburto. Waad arkay khilaafyada iyo waxa ka dhaca.
Halkee wax ka khaldan yihiin is leedahay
Waxa ka khaldan yahay dictator buu gacanta u galaa iyo
Yaa dictator ku haya meesha?
Waxa kuwa hadda gacanta ku haya oo aan marna aan ka lug bixin.
Kuwaas. Kuwaas oo
Dadka haddaad soo qaad iminka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, 32kii sannadood ugu dambeeyey gobollada iyagaa dhibaato ku haya, xasuuq ka sameynayey. Booramay ka sameeyeen, sanad walba waa laga xusaa.
Qoraal ma ka sameyseen?
Isa ikaadi horta. Waxay ka sameeyeen Sanaag, waxay ka sameeyeen Sool. Kuwa hadda qaybta tan Sool ee socotaa intaba iyagaa leh. Banaanbaxyo samli oo Burco iyo Ceergaabo iyo Hargeysa ka dhacay, mid walba waxa lagaga jawaabay xabad. Dimuqraadiyadda maxay jirtaa? Ma waa waxaan daawanaa oo maalin walba aragnaa Ciro oo la damcayn gaari la jirsiiyo lagu dilo. Marka waxa dimuqraadiyad lama yidhaahdo.
Xasuuq baad sheegtay, soo hadal qaaday. Ma sameyseen inta xasuuq ay ka dhacday?
Waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa, waxaa la hayaa dad boqolaal ka badan oo Baa la hayaa, ha, waa la hayaa.
Tirkoob ma sameyseen? Manoo sheegi kartaa?
Sharciga waa la hayaa, tirakoobkooda la hayaa. Hadda qura intan hadda shaqadan ugu dambeysay dad 30 gaarayana waa ku dhinteen, dad 100 ku dhow dhowna waa ku dhaawacmay. Marka barakacaya waxa laga yimaado waa la register garaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa oo maalin baa lagu xisaabtami
Maxay u baahan yihiin dadka Somaliland ka soo jeeda, oo maadaama dhibaatooyin kala duwan halkaasi aad sheegaysa inay ka jiraan?
Kuwe?
Dadka Somaliland degan maxay u baahan yihiin?
Dadka Somaliland degan, dadka Somaliland ma degan, dadkan waa Soomaaliya ay degan yihiin. Dadkan hadda ka hadlaya anigu waa hadlaya, kuwa dimuqraadiyadda loo diiday baa dhinaca kala degane. Anigu dadka aan ka hadlayo oo Mas-uulka ka ah.
Dadkaas maxay u baahan yihiin dadkaas? Marka laga soo tago
Waxay u baahan yihiin dowladnimada Soomaaliya ayay aaminsan yihiin, iyadayna rabaan inay weligood ku jiraan ilaa iyo intuu qof ka nool yahayna iyada ilaalinaya.
Xildhibaan Cabdi Qowdhan, waxaa jiray wada hadallo dowladda Soomaaliya ay sameysay oo laisugu keenayo Somaliland iyo Soomaaliya. Halkee ku dambeysay?
Fake wey waxaas, waxaa fake weeye. Sanad walba waa dhacdaa, waxaa dhacda in la yidhaahdo waa laga hadlayaa, wax salana maaha. Waa wax looga jeedo in waktiga laga sii qaado dowladda tan iyo waxa kaloo lagu majaxaabiyo.
Xildhibaano oo ka mid ah guddigii guddoomiyaha Aadan Madoobe uu soo saaray arrintii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, guddigaasi way iscasileen. Dareenka beesha ay kasoo jeedaan maxay kaga dhigan tahay arrinkaas?
Runtii waxaan u arkaa nasiib daro. Guddigaasi nimankaa iska casilay odayaasha xildhibaanada, laba nin oo odayaal oo muxtarima oo sharaf badan weeyi oo weliba waxgarada. Qoraalka ay qoreen ee ay bayna ku sheegeen waxay isu casileen, waxayna sheegeen inay dareenka beeshooda isu casileen. Arrinta raggaas mid ka midii xilal buu ka soo qabtay Soomaaliya, wasiiro, weliba wax laga soo doortay Ceelwaq. Anigoo og inay ka xun yihiin inay guddigaa ka baxaan ayaa lagu khasbay. Maamulkaas ayaa soo pressure gareeyey, dad halkan jooga ayuu isticmaalay, waxaa emotional baa laga dhigay, waxaa lagu khasbay waxaanay raalli ka ahayn in ay qaataan oo ay aqbalaan. Marka aadaan uga xumahay.
Maamulkaasi baa soo pressure gareeyaa dhahday.
Of course.
Maxaa caddeyn u haysaa arrintaas?
Waa la hayaa, waa la hayaa, waa la hayaa. Dad si toosa ugu xidhan oo ka arrimaha ka qaata ayaa jira.
Waan gartay. Waa gartay. Xildhibaano hadda halkee ku dambeysay arrintii guddigii ballaaran ee golaha shacabka u saareen kasoo warbixinta iyo dabcan ka tala bixinta arrimaha ka taagan gobolka Sool?
Horta niyow, arrintaas guddiga siisa banaanba wuxuu ku yimi mooshin xildhibaanadu golaha ay geeyeen oo guddoomiyaha u geeyeen iyo warbixin qayb xildhibaanada ka mid ay golaha ka jeediyeen. Taas baa keentay in guddoomiyuhu uu guddi u saara kasoo tala bixiya. Guddiga labay mid noqonaysaa in guddigii haddii qaybi ka baxday, qaybtii waa guddi qaranaya, qaybtii hadhay shaqayso oo ujeedadii loo xeeya kasoo jawaaba, iyo mooshinkii golaha la geeyey inuu golaha ka socdo oo doodiisii dib uga bilaabanto. Mid baanse rabaa inaan ku xusuusiyo. Halakan waxaa jooga kooxo abaabulan oo u jooga keliya inay midnimada Soomaaliya iyo kala goyntooda, kala goynta Soomaaliya qura u jooga oo midnimada ka horjeeda ayaa jooga Oo golayaasha ugu jira oo intaa ka difaaca oo had iyo jeer shaqooyinka ay qabtaan ay tahay mid lagu kala goynayo baalka dalka. Waana qadiyada aan hadda rabo lana fahmay, dadka Soomaaliyeedna ay rabaan, aan rabo meel ay joogaanba inay fahmaan in golayaasha qaranka khayaamo qaran ay ku tahay in dad aan aaminsanayn midnimada Soomaaliya inay golayaasheeda dhex fadhiyaan. Aad bay ugu tahay khatar ugu tahay.
Waa gartay. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkani gaarka aan isla soo gaarnay, waxaa sheegtay in deegaanadaasi Somaliland dhib badan ay ku hayso, taasoo jirta weli gargaarkii caalamka Soomaaliya siiyo waxaa qeyb ka mid ah gobolkaasi loo mariya Hargeysa. Deeqaha qaar waxay ugu baaqdaan in deegaanadaasi lagu sheegay dhul lagu muransan yahay. Waa maxay doorkiina xildhibaannimo ee ah wax ka qabashada halkaasi?
Doorkeygu waxa weeye dhibaatada iyo tacadiyada aanu sheegno inay dadkaasi qabaan ayay ka mid tahay. Dad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay xuquuqdii Soomaaliya ay lahayd ay ka helaan oo midnimada Soomaaliya aaminsan ayaa sanad walba xaqoodii waxay u waayaan dispute baa tihi. Taas baan rabnaa inaan ka saarno. Iyaga waxaan ka rabnaa inay xaqiijiyaan inay dhulkaa leeyihiin, midnimada Soomaaliya ay rabaan. Annagana waxaana laga yaqaanaa xaqa ay leeyihiin inaan meeshooda ugu geyno, waana ugu geynayna.
Maxaa loo marsiinaya oo Laascano dadkii deganaa gargaarkii loogu talagalay in haddana Hargeyso laga maamulo, maxay tahay?
Khalad weeye, khalad weeye. Waana arrimaha aan rabno inaan wax ka qabanno. Gargaarkaas iyo wixii dadkaas xaqa u lahaayeen sida ugu habboon iyo jidka ugu habboon ayaan rabnaa in loo gaadhsiiyo.
Ugu dambeyntii, xildhibaan, maxaad halkan baaq ugu direysaa dadka SSC, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed?
Horta intaanan baaqa u dirin, waxaan rabay inaan arrin yar aan ku yara noqdo oo ku saabsan dadka dilalka qorshaysan loogu geysto magaalada Laascaanood iyo sababta loo dilo dadka. Waxaan rabay inaan sheego oo aan iftiimiyo in loo sababta loo dilaa inay tahay guud ahaan marka hore dadka deegaanada degan midnimada Soomaaliya darteeda loo dilay. Marka labaadna waxaa loo sii dilaa dadkaas birimigeydeydiisa in ay meesha ka baxaan oo la dhameeyo. Waxaa loo dilaa in lagu kala qaybiyo dadka deegaanka jooga oo ay reer reer isku qabsadaan oo la yidhahdo iyagaa isdilay. Waxaa loo dilaa oo kale in la yidhaahdo lagu sii haysto nidaamkii gumaysiga ee qayb iyo xukun ayay meesha u joogaan dadka. Waxaan rabnaa wixii dhici karayey lagu samayn karayey waa lagu sameeyey. Waxay taladoodii bay ku jiraan, talada ay ku jiraan oo gacantooda ku haystaan faraha in looga qaado, loo madax baneeyo oo maamulka halkaa ka jira ay ka qaadaan culayska iyo barasharka ka qaadaan. Kaas intaasaan rabay inaan idhaahdo. Tan kale waxaan rabaa dadkan deegaanka inaan u sheego, dad Soomaaliyeed baa tihiin, Soomaaliyana waa inay og tahay, dadka Soomaaliyeedna waa inay og yihiin, kuwii xorriyadda dhaliyey baa tihiin. Inta qofini ka nool yahayna arrintaa waad u taagnaan doontaan, hana ka caajisina. Waxaana iman doontaa ayaan dhow oo Soomaaliya waajibkeena aynay siin doonto. Dowladda iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa inay dadkaas gartaan, meelay joogaanba loo istaago. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta aanu mugdi ka gelin dadkaas iyo waxay u dhimanayaan ee xaqa ay leeyihiin markay ugu liidato in niyaddooda la dhiso oo lagu taageero ayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dowladdu inay hadda maqaamka fahantay oo mar dambe aan lagu mashquulin doonin wadahadallo aan dhalayn iyo wax feyga oo ay dadka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada raba oo ay ka mid yihiin gobollada, oo ay ka mid yihiin Awdal dadka jooga iyo gobollada Saaxil, waxaan leeyahay Saylac iyo eryada ay joogaan, gobollada bariga, Sanaag dadka dega oo iyana beelahan ka mid ah SSC qaybo ka mid ah ay isku hayb yihiin. Kulli dowladdu inay wakti siin doonto oo ay la macaamili doonto oo ay xuquuqda ay Soomaalinimada ku leeyahay ay gaadhsiin doonto oo laga heli doono saasaan rajeynaya.
Xildhibaane, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada nooga ajiibtay in wareysigan aan kula yeelano.
Aada mahadsanti, mahadsanti.
Gudahaan kheer, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani gaarka ood kala socoteen warbaahinta Daljir. Wuxuu idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijku waxaa marti ku ahaa Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. Sidaan intaan barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.